Going to turn that way, isn't she? And then she's going to run behind all of you.
Tababar sare loogu qaadayay aqoonta saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu baranayay sida laysaga ilaaliyo waxyaabaha khatarta geliya nafsadda qofka. Xafladda xiritaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee warbaahinta codka ciidamada qalabka sida iyo xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada milatariga dalalka Soomaaliya iyo Britain iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo ahaa mid ay wax ku baranayeen saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, waxaa casharo kala duwan oo ka tarjumaya sida laysaga ilaaliyo waxyaabaha khatarta geliya nafsadaada oo ay ka mid yihiin waxyaabaha qarxa, goobaha ay ku sugan yihiin cadowga, meelaha laga xoreeyey iyo goobaha ay xasaradaha ka jiraan. Waxaana casharadaasi bixinayey macalimiin aqoon durugsan u leh howlahaasi, ahna saraakiil sarsare oo u dhashay dalka Ingiriiska. Mark Bakish oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada lugta ee dalka Britain, kana soo howlgalay wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo dalal kale, muddo 16 sanana ah bare bixiya casharada ku saabsan gargaarka degdega iyo arrimaha ammaanka, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey maamulka idaacadda iyo saxafiyiinta qaadatay tababarkan, wuxuuna u rajeeyey in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay kula laabtaan saaxiibadooda kale ee aan fursadda u helin.
There's nothing to forgive. This has been the best course, and it's so easy teaching you guys. Yes, the course that we delivered was HEFAT Level 2, which was Hostile Environment and First Aid Training, and it's certified by Highfield. I'm very honoured to be invited along to such a beautiful country to teach such a great group of people. And the students that we have on this course were very attentive and very knowledgeable. I think most of the knowledge that they've had and the training that they've had before is a real great help.
Sidoo kale agaasimaha guud ee warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, mudane Maxamed Muuse Maxamed, oo gabagabada munaasabadda xiritaanka tababarka hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dowladda Britain, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysatay tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Waxa uuna kula dardaarmay saxafiyiinta tababarkan qaadatay ee sida habsamida leh uga faa'iidaystay in ay iyaguna uga faa'iideeyaan saaxiibadooda kale ee aan nasiibka u yeelan in ay fursaddan ka faa'iidaystaan.
Marka hore horta waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey in maaragtay koorsadii halkaan nooga socotay noo soo gabagaboodo. Marka xigta waxaan u mahad celinaa macalinkeena Mark oo maaragtay muddadii tababarka noo socday si wanaagsan wax noo baray, noo fahamsiiyey inaan maaragtay imtixaankii aan ku baasnane Ilaahay ka sokow isaga maaragtay noo suurtageliyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo safaaradda Ingiriiska ee maaragtay Soomaaliya oo iyadana maaragtay barnaamijkan gacan ka geysanaysay, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana maaragtay noo soo doortay inaan tababarkan aan qaadano. Muddadii tababarka uu socday, tiimka raadiyaha ciidamada iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga maaragtay wax badan aan ka faa'iidnay, annagoo baranay qaabka maaragtay aan ugu gargaari lahayn asxaabteena iyo annaga nafteena, faamilkeena iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed haddii maaragtay wax emergency ay dhacaan. Maaragtay inagoo maaragtay muddadii inta tababarka nooga socday qaabkaasi maaragtay aan ka faa'iidnay. Sidoo kale waxaan ka baranay sidii aan ugu noolaan lahayn meelaha maaragtay xasaradaha ama dhibaatooyinka ay ka jiraan, maadaama annaga dalkeena hadda uu yahay dal soo kabanayo, islamarkaana dagaal kula jiro argagixisada, annagana aan nahay tiimkii warbaahinta ee maaragtay ciidanka ee lafdhabarkiisa ahaa, soo bandhigaya guulihiisii, maaragtay dhinaca meediyahana kaga hortagaya kooxahan nabadiidka ah. Waxaa muhiima marka hore annaga maaragtay nafteena inaan badbaadino si aan markaa ugu adeegno dalkeena, dadkeena iyo ciidankeena.
Ma aha markii ugu horreysay oo tababar aqoon kororsi ah loo qabto shaqaalaha warbaahinta codka ciidamada qalabka sida.
Congratulations, everyone passed. Well done. And hopefully we'll see each other again.
Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdisho.